Kusoo dhawow Golden Training and Consulting Center. Waxaan soo gudbin doonaa interview tips ama xirfadaha wareysiga shaqada, anagoo u qeybin doono ilaa dhowr qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa: shaqo raadiyuhu waa inuu ogaadaa waxa looga baahan yahay shaqadiisa. Tusaale, waa inuu ogaadaa shaqada waxay u baahan tahay, waxa laga rabo iyo taariikhda la aasaasay shirkadaas waa inuu raadiyaa. Haddaan kuu jilciyo taas, waxaan ula jeedaa in waa inuu garanayaa shirkadda wax ay danaynayso, wax ay soo qabatay shirkadda, xilliga la aasaasay shirkadda, sidoo kale shirkadda wax ay qorshaheeda uu yahay ama yoolka shirkadda u degsan. Waa inaad Google garaysaa si aad wax badan uga ogaato shirkadaasi. Taas waxay kaa saacidi doontaa in interview ay ka guuleysatid, maadaama inta badan shirkadaha aad wareysiga u galaysid ay ku jiri doonaan su-aalo ayaga related lahaa ama shirkadda xilliga la aasaasay, yoolkeeda, visionkeeda, missionkeeda, waxyaaba waxay soo qabatay, waxaasoo dhan. Qodobka labaad, waa inaad u diyaar garowdaa su-aalaha la weydiin doono. Macnaha, waa inaad ogaataa su-aasha aad malaynaysid in la weydiin doono. Means, maadaama apply garaynaysid finance oo kale apply garaynaysa, su-aalaha la xiriira finance oo kale oo adiga aad umalaynaysid, waa inaad u diyaar garowdaa su-aalahaas oo kale inaad diyaarsatid. Waxaad kaloo ogaataa dadka su-aalaha ku weydiin doono waxay noqon karaan hal qof ama kooxo. Kaliya maan qofka wareysiga kaa qaadayo hal qof uu noqon karaa, dhowr qofood ay noqon karaan. Markastana waxaa muhiim ah inaad ogaatid jawaabtaa bixinaysid inaad ka warhaysid, sababtoo ah mar waliba waxaad la socotaa waxaad ka jawaabaysid in la qorayo. Waayo, qofka wareysiga kaa qaadayo waxaa jira qof kale dhinaciisa fadhiya kaasoo qorayo erey kasta aad ku dhawaaqdid misena jawaab kasta aad bixisid. Way sii socon doonaan. Halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybta koowaad. Nala soo qaybta xigta.